Guys, intuu videoga noo bilaabanin, waxaa salaan noo soo dirtay gabadha ugu yar CK Family, magaceeda waa Amaal. Insha Allah abti, meeshaa ku nooshahay markaa imaado waa is arki doonaa.
Abti CK, waa ku salaam. Magacayga Amaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin meel kasta adduunka.
Yaa daawanaysaa?
Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh.
Yaa?
Waxaan ku rajeynayaa
CK. CK yaa ku bar, waaba yartahe.
Anaa bartay.
Anaa furtaa. Safiiri. Ma taageertaa? Maxaad jeceshahay?
Inta arko.
Inaa aragto sooma? Ayo, waa arkaysaa. Inta ka salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad inaad kusoo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Waayahay, waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo qofka ay ku socoto amaba ulajeedada ka dambeysa ama intee ku socotaaba heesta Qabiiliiste oo aad in yar oo ka mid ah, sakimo ka mid ah aa maqasheen. 45 sakin ma ahayd, ma ogi, ama 40 sakin, adiga wax hal daqiiqa ka yar oo sakimo ah ayaa idin soo gaaray. Heestaas oo TikToka zaaid uga gadantay, almost TikTok waxay ka gaartay 1.5 million. Waxaa iska soo duubay dad gaaraya kun iyo dhowr qof ayaa iska soo duubay, dad gaaraya TikToka. Marka waxaan arkay dadka qaar oo heesta soo sameeyey in madaxweyneyaal xagga dambe intay iska dhigeen TikToka, ayagoo ula jeeda madaxweyneyaashana laga wadaa, ayagoo dad siyaasiyiin ah gadaal soo saartay. Marka waxaan rabaa, maadaamaan ahay qofkii heestan sameeyey ee qoray ee la xameeyey ee muusig usoo tuntay, gambasho waxa la yihahda ani ma qoro, wax gambasho laho ma qoro. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo totally ba heestan meesha ay ku socoto. Diyaar ma tahay? Garbasaarka hagaajiso, waa ku sugaa. Shaaxa isku daadin, shaaxa cabaysa isku daadin, tartiib. Haddaa sariirta ku fadhisid, tartiib, barkin gadaal gasho. Haddii jikada ay u daawinaysid, midida isku qalin ah, basal jarjaroosid, digsiga haddaa walaaqoosid, tartiib tartiib, jabbaca ugu daran reerka, isdeji tartiib. Waa ogahay, waa war jeceshahay, waa sugoosaa jag inaan kaa dhigo, aa warkaan kusoo gaarsiiyo, laakiin tartiib. Midida haa gacanad haddii kale Facebooka ka qalday moogta. Musqul ha igu daawanan, cimaamad ma aha. Commentigaan ku arkay CKyo musqushaan kaasoo dhex daawaya. Aryaa, maxaa rad noogu cimaamaday mise kaadi afa ku dil jagba matihi. Musqusha ha nagu dhex daawan, ha nooga soo cimaamadin. Wallaahi YouTube-kaa la hadlaa, waxaa leeyahay viewskaas musqulaa laga soo dhex daawanaya jar. Ugu horeyn guys, heesta Qabiiliista sidaa idin sheegayba anaa sameeyey. Waa tan warqadii aan ku qoray habeenkaa sameynaya, waa tan, waa aragtaana umaleyna. Warqadaasaan ku qoray habeenkii aan sameynayay heesta Qabiiliiste. Okay guys, ereyada heesta waxaan idhi sidan, in yaraa maqasheen, inta kale maydan maqlin. Waxaan idhi: qabiiliista qaran ma leh, qabiiliista qalbi ma leh, qabiiliista arxan ma leh, qabiiliista dheef ma leh. Qabiiliista qaran ma leh markaa dhahay, waa runtii. Qabiiliista qaran ma yeelan karo, qaran ma dhisan karo, dal ma hagaajisan karo. Qabiiliista qalbi ma leh. Qofka qabiiliistaha qalbi ma lahan, idinkaba waa dareemi kartaan. Wuxuu sameeyaa qof soo dadaalay, wax soo bartay, shahaado haysta ayuu intuu gadaal u dhigo oo wuxuu yidhahdaa mid in adeerkiisa aan dugsi sare soo dhameyna xitaa kaale soo gal shaqayso. Marka qabiiliista qalbi ma leh, iyadana qabiiliista arxan ma leh, maba naxaba. Qabiiliista ma naxo. Qofka qabiiliistaha arxan ma leh, naxariis ma leh. Qabiiliista dheef ma leh, dheef ma lahanoo beentii maaha. Qof qabyaalad ku dhaqma ama wadan qabyaalad looga dhaqma horey uma soconayaan oo dheef ma keenayaan faa'iido. Heesta Qabiiliista markaa qorayay waxyaabo fara badanaa fiiriyey, hal meel keliya maaha, shanta Soomaaliyeed isku wada keen. Waxyaabo fara badan aa fiiriyey, cudurka la yiraahdo qabyaaladda iyo dadka ku dhaqma waxaa la yiraahdo qabiilka, in si xun ay u bedelaan, ay qabyaalad ka dhigaan oo qabiiliistanimo ay ummadda dhexdeeda ugu dhex noolaadaan, waxna ay ku xukmiyaan, wax ay ku cadaaladeeyaan, wax ay ugu dhaqmaan, waxay doonaanba ha ahaadaan. Yaa waay dadka qabyaaladda ku dhaqma? Marka macalinuu noqon karaa, siyaasiyuu noqon karaa, qof kaloo xilhaayuu noqon karaa, qof dhalinyaro ummadda ku dhex nooluu noqon karaa. Shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurbaha kuwa jooga xitaa qabyaaladda waa lagu dhaqmaa. Been waay ma dhihi karta. Kuwa qurbaha jooga sidee qabyaaladda ugu dhaqmaan? Waxaa arkaysaa dad qurbo jooga, qurbo wadamo hormaray jooga, Maraykan jooga, Yurub jooga. Waxaa arkaysaa maqaayaday rabaan inay tagaan, 10 aa hal mar soo fadhiisanaysa maqaayadda isla socoto, 10-ka isla socoto hal qabiil waay. Idinka Shiineeska dalxiisaya maati.
Shiineeska toban tobanay u socdaan markay dalxiisayaan qurbaha muugti. Shiineeska dalxiisayaasha maa tihiin? Marka Shiineeska markay dalxiisayaan, hal qofa u horeeya oo calan guduudan u wada, see u dhumin dadka kale, ilaan waddanay aqooninay joogaan oo dalxiisayaal waaye. Kuwaan marka calankii halka qof u haayay unbaa ka maqan. Waxaa arkaysaa 10 isku qabiil ah oo maqaayad cunto ka doonanaysa. McDonald soo gelaysaa, 10 isku qabiilaa fadhiso, tobankooda waa salaamaysaa, hal qabiil waayaba. Maxaa u diiday bulsho la dhaqan inay sameeyaan? Qurbee imaadeen, dad kala duwanaa jooga. Mid Baydhabo ka imaaday, mid Hargeysa ka imaaday, mid Muqdisho ka imaaday, mid Kismaayo ka imaaday, mid Boosaas ka wasaana laisugu dhex jiraa. Maxaa u diiday marka qurbuu joogaa qofkuu fahmaya inuu la saaxiibo? Taasoo kalaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a dalka ayadoo la joogo, qof wax soo bartay, shahaado soo diyaariyey, intaasoo sano lagu soo rafaadaya, waxaa laga yaabaa hooyadiisii wax soo baraysay in ay banaanka ku iibiso caano, in banaanka miis yar uu u yaallo, waxaas in lagu soo koriyey, dhibaato in laga soo maray ilaa heer jaamacad uu ka gaaro. Markii uu si fiican wax u barto, uu shahaado gacanta kusoo dhigana, markuu shaqo raasa maago, laandheere maaha ninka. Markuu damco inuu shaqo helo, laandheere ma tihid, laangaabaa tahay, shaqo ma helaysid.
Ardayoo dhan buu niya jabshay, 4.5 buu caqli mooday.
Markaan dhahayo arday oo dhan buu niyo jabsay, waxaan ula jeedaa meeqa arday oo wax baranaysay ayaa siyaabooyin kala duwan waddankooda uga niya jabay, hadday qabyaalad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhibaatooyin kale oo dhinaca amniga, oo soo orday oo tahriib farabiday. Markaan ku dhahayo arday oo dhan buu niyad jabshay, markaan dhahayo waxaa meesha soo gelaya xitaa dhalinyaradii wax baranaysay oo dalkoodii ku qanacsanaa, sida marka Itoobiyaanka soo galeen oo kale ee marxaladda sii adkaatoo kale, in dhinaca amnigana maaragtay xaaladda ay ka adkeed, dhinacan kalena saa kuu sheegay macnaha in oo qof wax soo bartay la dhahayo adi laangaabaa tahay oo maaragtay ninkaana laandheera inaad yarkii oo kale. Way jirtay, way jirtay. Shanta Soomaaliyeed meel aysan ka jirin male. Up to now way socotaa. Hal meel ma dhahayo aniga, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan taasi way ka jirtaa. Marka markaan dhahayo arday oo dhan oo niyad jabshay, dhinaca amniga ha noqoto, dhinaca waxbarashada ee barteen oo lagu kala eexanayo, kana xigi iyo kana ina tiitiina, kana ina boobooca lagu kala xulanayo oo kale, waxyaabo fara badan aa ardayda niyad jabisay. Sidii maaragtay ardaydii baabi'aysoo kale, ardaydii kale ka dambeysay maxay sheegayaan? Wadanka amni ma yaaloo kale waayo. Adoo wax baranaysa ah waxaa dhici kara in meeshaan howlgal uu ka dhaco, qarax ka dhaco, adoo ag maraya meesha nafta aa ku heysid oo kale. Waa waxyaabaha ay dalkii uga aamin baxeen ardaydii joogtay ee rabtay inay wax ku barato ee usoo carareen. Number one, dhinaca amniga, asoo ciidanna ahayn, dhinaca kalena ahayn, in naftiisa uu ku weyn karo. Waayo adi ma ogid goor halkan dagaal uu ka dhacayo iyo goor halkan dagaal uu ka dhacayo. Shacabaa tahay, waxaa laga yaabaa adoo iska socdo meesha adiga aad soconaysid ba inuu howlgal ka dhaco oo naftaada aad ku weysid amniga dartiis, iyo in loo kala saaro ina boobooco iyo ina tiitiin, adi laangaabaa tahay, kana laandheera, isagoo shahaado haysto intaas wax soo baranayay uu shaqo heli waayo.
Ardayoo dhan buu niya jabshay, 4.5 buu caqli mooday.
Aa u imaano marka siyaasiyiinta shanta Soomaaliyeed isku keen. Siyaasiyiintooda meel kasta ay joogaan ma laga weynaayo mid qabyaalad ku dhaqma. Aniga ma dhahayo qof hebel ayay toos ugu socotaa ama qof hebel ayaaba heestan loo sameeyey, ma dhahayo, laakiin shanta Soomaaliyeed siyaasiyiintooda meel kasta ay joogaan qabyaalad lagama weynaayo. Qabyaalad waa waxa Soomaali hoos u dhigay ee kor u aadi laadahay, runta markaa isku sheegno. Marka heestan waxay ku socotaa qof kasta oo qabyaalad ku dhaqma, qof kasta oo qabiilayste ah, dhalinyaro haddii uu yahay, uu kula saaxiibo dadka, uu bulshada ku dhex galo, kan isaga xiga keliya, ka kalena uu yidhahdo ah totally isma xignaba, kaasoo kale way ku socotaa oo dhalinyaro ah. Waxay kaloo ku socotaa kan siyaasiga ah oo ummadda qabiil un ugu exda. Wuxuu u dhaartay ummadda inuu wax u qabanayo, laakiinse qaabku wax ugu qabanayo waa qaab qabyaalad xigta totally. Qof ay quseyso oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhahayo, shanta Soomaaliyeed ay quseysaa, iyo qof allaala qofkii qabyaaladda ku dhaqmo, siyaasi ha ahaado, qof shicib caadi ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, fanaan ha ahaado, caan ha ahaado, qof allaala qofkii qabyaaladda ku dhaqmo ee ku socotaa, laakiinse qof gaara kuma socoto. Waxaan arkaya TikToka dad intay madaxda sawiradooda soo qaataan gadaal dhigaya ee heesta qabiilista aniga soo qaaday soo saaraya, ayagoo ula jeeda marka qofkaani ku socotaa. Hala yaabina kuwaas haddaa aragtaan, waa fadhiyo xun. CK Family kama mid aha. Waxay rabaan heesta inay weji kale u sameeyaan. Fiiri, awal waxay dhahayeen erayaday ku heesaan erey saana waaye, kan waaye. Hadda markii hees micno ka hadlayso, runtana taabanaysa, xaqiiqo jirtana ka hadlaysa, dhiirigelin ah aa soo saarnayna, waxay taagan yihiin In dad siyaasiyiinta qaar ku jira ay soo qaataan sawirkooda, gadaal dhigtaan, ama madaxweyneyaal, ayagoo ula jeeda in heesta ay maano taabsiiyaan. Maana waxaa ka wadaa heesta inay ka dhigaan hees qof loola dan leeyahay. Macnaha awal waxay dhihi jireen ku dhahay erayadaa xun iyo way hadli jireen. Hadda waxaas waa laga soo tegay. Waxay taagan yihiin heestan waxaa loo qaaday qof hebel, sida heesta ay u yeelato cadow. Haddaba heesta qabiiliista qof ay ku socoto haba yaraatee ma jirto. Qof kasta oo qabiiliista ah, wuxuu doona ha ahaado, siyaasi ha ahaado, fanaan ha ahaado, arday ha ahaado, weriye ha ahaado, qof allaalo qofkiiba qabyaalada ku dhaqma ee cudurka qabyaalada qalbigiisa ku jirto, way ku socotaa heesta. Alright, CK Family, wax kastaan sameynayo ani idinkaa idin sameeya. I don't care dadka kale. Qofka aan CK Family ka mid ahayn oo anaga aan ku jirin teamkeena CK Family, maxaan qabanaa? Dad ma dilno, dad ma cayno. Halkaanaan soo fadhiisanaa, qosol, majaajilo, heesaan leenahay. Marka CK Family haddii aan nahay, youtuberada caalamka waa idin sheegay, heesay wada leeyihiin. Mid kasta wuxuu leeyahay hees u gaara, muusig u gaara. Way fahanteena umaleyna. Hadda waxaan gadnay erey la dhahayo Jagwaaye. Jagwaaye heesaaba already kasoo sameeyey oo aan xalay qoray, aan la xameeyey, way noo soo socotaa. Horey waxaa u gadnay ereyga falaq falaq haddii aan nahay CK Family. Hadda waxaan gadnay ereyga Jagwaaye aa gadnay. Maadaamuu ereygaas gadmay, hees la dhahayo Jagwaaye iyadana waa soo socotaa.
Ardayoo dhan buu niya jabshay, 4.5 buu caqli mooday, sicir barar aan bixin buna galshay, sacariir aan dhammaan nagu reebay, sinji nacab sabab la'aan noo horseeday, 30 sano dowlad la'aan inaba.